Safaaradda Dowladda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho oo kaashanaysa hay'adda maxalliga ah ee Human Wellbeing ayaa maanta kumanaan qof oo Soomaali ah u qaybisay hilibka xoolaha udxiyada. Ilaa iyo 500 oo neef oo ari ah oo udxiyada ciidda Carafo ayaa loo qaybiyey 3220 qof. Qoysaskan looga faa'iideeyey xoolahan udxiyada ah ayaa ka soo barakacay deegaanadoodii, kuwaa oo deegaansaday daafaha magaalada Muqdisho. Dadka looga faa'iideeyey xoolahan udxiyada ah ee ay dowladda Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa hay'adda Human Wellbeing ay ugu deeqeen ayaa si weyn uga mahadceliyey kaalmadan. Dadka duleedka Muqdisho loogu qaybiyey hilibka xoolahan ayaa ah kuwii ugu mudnaa, maadaama ay yihiin barakacyaal ku nool dabaqadda hoose ee nolosha. Sanad kasta dowladda Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa hay'adda maxalliga ah ee Human Wellbeing ayaa sidan oo kale uga farxisa kumanaan qoysas Soomaaliyeed, kuwa oo aada ugu baahan gargaarka loo fidinayo. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.